Assalaamu calaykum. Awlaaddu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan uguna qiimaha badan ee la siiyey bani'aadamka, gaar ahaanna marka waalidku uusan dhalin ilmo kale. Imtixaanada ugu adag noloshana waxaa ka mid ah marka uu waalidku arkayo halkii canug ee uu awlaad ka haystay oo ku dhibtoonaya hortiisa. Sidee buu dareenkaagu noqon karaa markii lagugu amro in aad gacantaada ku disho oo aad nolosha dhaafiso halkaagii canug? Taasina waxay ahayd wixii qabsaday Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay wiilkiisa Ismaaciil kadib markii uu cimrigiisu weynaaday oo uu da' noqday. Kadibna wuxuu ku amray in uu gowraco, waxayna arrintaasi dhacday kadib markii uu Ismaaciil noqday wiil dhallinyaro ah oo Nabi Ibraahim calayhi salaam qalbigiisuna uu aad u jeclaaday oo uu ku ilqabowsaday. Balse muxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ugu amray inuu gowraco wiilkiisa? Ismaaciilna muxuu sameeyey kadib markii uu ogaaday in aabbihiisa uu damacsan yahay inuu gowraco? Xaggee baa laga keenay wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada riyadii uu Nabi Ibraahim calayhi salaam ku arkay isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil. Waxaana idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam guursaday xaaskiisa Saara, waxay aad u jeclaysteen in ay carruur u dhashaan, balse Alle subxaanahu wa tacaala uma uusan qadarin middaasi. Waxay Saara ahayd mid caaqir ah oo aanan waxba dhalin. Waxayna arrintaasi ahayd murugadeedii ugu weyneed ee ka nuqsaamin jirtay farxaddeeda. Waxaana u joogtay gabar khaadimad u ahayd oo lagu magacaabi jiray Haajara. Jacaylka ay Saara u qabtay awlaadda awgeeda, waxay go'aansatay in ay Haajara u guuriso Nabi Ibraahim calayhi salaam si ay ilmo ugu dhasho oo ay iyaduna ula koriso sawjkeeda calayhi salaam. Ficlanna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay ilmo yar sannado badan oo ay sugayeen kadib. Ilmahaasuna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa aad u jeclaaday wiilkiisa Ismaaciil, qalbigiisa ayaana aad u raacay. Wuxuuna ayaamihiisa ku qaatay tarbiyeynta wiilkiisa iyo inuu baro iimaanka iyo akhlaaqda, ilaa uu Ismaaciil calayhi salaam ka weynaaday oo uu ka noqday wiil baarri u ah labadiisa waalid oo adeecaya amarkooda. Balse habeen habeennada ka mid ah oo uu hurdayay Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa dhacday in uu hurdada ku arko riyo khariib ah oo aad u argagax badan. Wuxuu riyada ku arkay isagoo gowracaya halkii wiil ee uu owlaad ka haystay, kaasoo ahaa Sayidinaa Ismaaciil calayhi salaam. Markaas buu isagoo naxsan ka soo toosay hurdadiisa. Kadibna wuxuu bilaabay in uu tukado oo uu tasbiixsado oo uu Alle baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna u maleeyey in wixii uu arkay ay ahaayeen qarow uun keliya. Kadibna wuxuu mar kale ku laabtay hurdada. Wuxuu isla riyadii hurdada ku arkay mar kale. Markaas buu soo toosay isagoo argagaxsan. Wuxuuna bilaabay in uu istikfaarsado oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsado. Kadibna hurdada ayuu ku laabtay mar kale. Wuxuu markii saddexaad is arkay isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil. Markaas buu ogaaday in ay tahay riyo dhab ah oo aysan qarow ahayn, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku amrayo in uu gowraco halkii wiil ee uu dhalay. Ambiyada riyadooduna waxay ahaayeen waxyi. Sidaas darteeda haddii uu seexdo nebi oo uu riyo wax ku arko, riyadaasi waxay noqon jirtay mid dhab ah. Waxay riyadooda ku arkaan waxay ahaayeen amar Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo ay waajib tahay fulintiisa.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim calayhi salaam ku amray inuu gowraco halkiisii wiil, kaasoo uu Nabi Ibraahim calayhi salaam uga jeclaa dhammaan wixii yaallay adduunyada. Waxayna arrintaasi ahayd imtixaankii ugu weynaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa waajib ku noqotay in uu fuliyo Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala oo uu gowraco wiilkiisa. Sidaasoo ay tahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam kama uusan labalabaynin in uu ateeco Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna bilaabay in uu ka fekero waxa uu samayn doono iyo sida uu warkan xanuunka badan ugu sheegi lahaa wiilkiisa iyo xaaskiisa. Ma wuxuu wiilkiisa u sheegayaa riyadiisa, mise wuxuu Alle amarkiisa ku fulinayaa isagoo aanan u sheegin? Yaa turaa muxuu Ismaaciil samayn doonaa markii uu ogaado waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray waalidkiisa? Ma wuxuu u carari doonaa waddan kale, ama Alle ayuu ku kufrin doonaa, ama wuxuu ku qanci doonaa Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala? Kadibna wuxuu Nabi Ibraahim calayhi salaam go'aan ku gaaray inuu wiilkiisa u sheego wuxuu ku arkay riyadiisa iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu fuliyo, taasoo ah inuu gowraco isagoo aad u dhibsanaya balse ku qasban. Wuxuuna go'aankaas u qaatay si uu arrinku ugu fududaado. Wuxuu jeclaystay in arrinku uu ku dhaco Ismaaciil ikhtiyaarkiisa iyo oggolaanshihiisa, si uu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga helo ajir aad u fara badan. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam u tagay wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi: Wiilkaygiyow, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isoo faray in aan ku gowraco. Sidee baad u aragtaa arrinkaas? Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sifaynaya wixii dhacay yidhi: Falamaa balaga macahu asacya qaal yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa. Markii uu Ismaaciil soo barbaaray oo uu gaaray heer uu la socon karo aabbihiisa, ayuu aabbihiisa ku yidhi: Wiilkaygiyow, waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracaya, sidee baad u aragtaa? Wuxuu hadalkii Ismaaciil calayhi salaam dhegtiisa ku noqday biriq oo kale. Wuxuuna ogaa in aabbihiisa uu yahay Alle nebigiisa iyo khaliilkiisa. Wuxuuna garanayay in ambiyada riyooyinkoodu ay xaq yihiin iyo in aanan laga carari karin fulinta awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu Sayidunaa Ismaaciil calayhi salaam ku barbaaray daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Wuxuu ahaa wiil xikmad badan oo baari ah oo aanan ku caasinin awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaala, oo sidoo kalena aanan waxba ku khilaafin waalidkiisa. Markaas buu Ismaaciil calayhi salaam madaxiisa kor u soo qaaday oo soo eegay aabbihiisa. Markaas buu isagoo sabraya oo raalli ku ah qadarta iyo qadaha Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Aabbow, fuli amarka Alle subxaanahu wa tacaala, hana ka murgin weligaaga. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Wuxuu yidhi: Aabbow, sameey wixii lagu faray, inshaa Allah waxaan ka mid noqon doonaa kuwa sabra. Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam ayaa ku farxay markii uu maqlay jawaabta wiilkiisa oo ku caawinaya raalligelinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo fulinta amarkiisa. Kadibna Nabi Ibraahim ayaa waday wiilkiisa oo la aaday meel duur ah oo ka fog hooyadiisa iyo dadka kaleba araggooda, ilaa ay ka yimaadeen meel bannaan ah oo uu yaallay dhagax weyn agtiisa. Kadibna waxay istaageen halkaasi, wuxuuna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam go'aansaday inuu halkaas ku fuliyo Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala.
Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam laabta geliyey wiilkiisa si uu u sagootiyo, isagoo qalbigiisuna uu aad u garaacmayay murug awgeeda. Wuxuu Sayidunaa Ismaaciil calayhi salaam aabbihiisa ku yidhi: Aabbow, gacmaha si fiican iiga xerxer si aanan ula rafanin nafta macaankeeda. Dharkaagana iga laabo si uusan kuu gaarin dhiiggayga, si hooyaday markay aragto dhiiggayga oo dharka kaaga hallaysan aysan u murgin. Iguna boobsii mindida, hana baqin si ay iigu fududaato. Markaad hooyaday ku laabatidna iigu salaam. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa jiifiyey dhagaxii agtiisa, isagoo calooshiisa iyo wejigiisaba ku jeediyey dhulka. Wuxuu doonayay in uu gadaal ka gowraco si uusan u eegin wiilkiisa wejigiisa marka uu gowracayo, maxaa yeelay wuxuu ka baqay inuu qalbigiisu xamili waayo oo uu ka laabto fulinta amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Markii ay amarkooda u dhiibteen rabbigooda subxaanahu wa tacaala, oo uu Ismaaciilna calayhi salaam ashahaatay oo uu isku qabtay indhihiisa, oo Nebi Ibraahiimna calayhi salaam bisinka qabsaday si uu u bilaabo gowricidda, ayaa waxaa dhacday arrin kedis ah. Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam mindidii ku celceliyey oo mariyey Ismaaciil qoortiisa, balse wuxuu arkay in mindidii ay noqotay mid afla'aan ah oo aanan waxba jaraynin, oo aadba mooddo in uu marinayay bir korkeeda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim calayhi salaam u soo waxyooday in uu joojiyo mindida oo uu dhulkana ku tuuro. Wuxuu ka dhabeeyey riyada, Allena waa uu ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad saddaqta alru'ya innaa kadalika najzi almuxsiniin. Waxaan ugu dhawaaqnay oo aan ku nidhi: Ibraahiimow, waad samaysay waxaan ku farnay, waadna ka dhabaysay riyadaada. Innaguna sida aan kaaga abaalmarinnay ka dhabayntaada ayaan ooga abaalmarinnaa kuwa sidaada oo kale u wanaagsanaada. Waxaana ka faydnaa kurbooyinka adduunyada iyo kuwa aakhiraba. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam gacantiisa kor uga soo qaaday qoortii wiilkiisa, wuxuuna mindidii ku tuuray dhulka. Markaas buu wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam isagoo ka soo degayay samada, isagoona waday wan cad oo cayilan, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku furtay Ismaaciil calayhi salaam, isagoo sidoo kale loogu abaalmarinayay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam ateecidda ay ateeceen Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala iyo guushii ay ku guulaysteen imtixaankan aadka u weyn awgii. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wafadaynaahu bidibxin cadiim wataraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Ibraahiim. Waxaan Nebi Ismaaciil ku furannay wan aad u weyn, waxaana Nebi Ibraahim calayhi salaam xusidiisa iyo ammaanidiisa ka dhignay mid jiri doonta ilaa iyo qiyaamaha. Nabadgelyo iyo amni ayaa dushiisa ahaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wankaas gowracay beddelka wiilkiisa Ismaaciil. Kadibna wuxuu hooyadiisa Haajara ula soo laabtay udxiyadaasi, wuxuuna u kala qaybiyey fuqarada iyo masaakiinta. Wuxuuna Ismaaciil calayhi salaam xifdiyey oo ilaaliyey wankaas labadiisa geesood, wuxuuna dhex dhigay Kacbada. Waxayna Quraysh geesahaasi kala dhexlayeen ilaa laga soo gaaray bicisadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa ugu dambayntii geesahaasi ay ku gubteen ama ay gubteen xilligii khilaafadii Banu Umaya markii ay gubanaysay Kacbada. Can Ibni Cabbaasin qaal: kabshun qad racaa fi ljannati 40 khariifan, wa qaal: huwa alkabshu aladii qarabahu ibnu Aadam fatuqubila minh. Waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: Wuxuu ahaa wan jannada dhexdeeda ku daaqayay 40 sano. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa wankii uu wiilkii Nebi Aadam calayhi salaam qurbaan ama sadaqo ahaan u baxsaday oo laga aqbalay. Waxayna riwaayaduhu isku khilaafaan in uu ahaa isla wankii uu Haabiil qurbaan ahaan u baxsaday si uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado iyo in uusan ahayn. Waxaana la wariyaa in shaydaanku lacanahullah uu isku muujinayay Nebi Ibraahim calayhi salaam si uu ugu labalabaysiiyo oo uu ka reebo ama uu u diido ateecidda amarkii Alle subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam doonayay in uu gowraco wiilkiisa isagoo fulinaya Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku turtuuray qaruurac yaryar si uu isaga buriyo. Waana halkii asal ahaan laga keenay dhagax tuurka ilaa iyo maanta la sameeyo markii la xajinayo. Wuxuuna maalinkaasi noqday maalin ciid u ah muslimiinta, kaasoo ay sannad walba u dabaaldegaan laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo maanta. Waxaana lagu magacaabay Ciidul Adxa iyadoo loo nisbaynayo udxiyadii lagu furtay ama lagu furtay Sayidunaa Ismaaciil calayhi salaam. Udxiyo in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaadana waa mid horay u jirtay oo qadiimi ah, laga soo bilaabo waagii la abuuray bani aadamka. Daliilka ugu weyn ee arrintaas loo daliishadana waa qisadii Haabiil iyo Qaabiil. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysatay qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.